Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno shir maanta ay ku qabteen hay-adda culimmada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay uga hadleen qodobo badan oo ay ugu horeysay inay horta marka hore taageero u muujiyeen guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka. Shalay arrintii ahayd ee xeerka jinsiga, taasoo ay si adag uga hadleen, waxa ayna culimmada Soomaaliyeed ay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado in sharci noocaas oo kale ah baarlamaanka la horgeeyo, kaasoo ka hor imanaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale diinta Islaamka.
Waxaan marka ugu horeysa, sidii culammadu ay khayr Allah siiye ay uga hadleen, aan ku biiranayaa codkayga hambalyo weyn oo aan u soo jeedinayno iyo duco walaalaheen guddoonka aqalka golaha shacabka, guddoonka golaha shacabka Soomaaliyeed, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdiweli Sheekh Mudoy. Runtii waxay qaateen mowqifkii taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay ee wadaniga ahaa, islaamiga ahaa, iimaaniga ahaa, ee ay ummaddaas shalay kitaabka ku mareen ay shalay ka dhabeeyeen inay ilaaliyaan. Hadalka aad u xambaarsanaa qiirada iyo geesinimada iyo wacyigelinta iimaaniga ah oo ay soo jeediyeen labada guddoomiye, runtii ummadda Soomaaliyeed iyo culammada Soomaaliyeed meel kastay joogto aad bay ugu diirsatay. Waxayna ka turjumaysay dhaartii ay dhaarteen markay xildhibaannimada qaateen oo yidhaheen: waxaan Ilaahay ugu dhaarnay magaciisa inaan ilaalino danta dalka, dadka iyo diinta. Maxaa yeelay saddexdaas oo la ilaaliyo, oo weliba diinta ugu sii weyn tahay, ilaa dal iyo dad jiri maayaan haddaan diinta la ilaalin, ayay shalay si dhaba uga turjumeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaleeto aad u muhiima in hoosta laga xariiqo, Soomaaliya burburka waxaa u sababa meeshay maanta taallo inay taallo waa diinta oon ka leexan. Annagu diinta waxaan uga leexanay lixdameeyadii laga soo bilaabo ilaa maanta. Waxaan ka tagnay inaan shareecadeenna ku dhaqanno, waxaan ka tagnay akhlaaqdeenna wanaagsan ee suubanee Soomaalida lagu yaqaano ee Islaamka oo la yimid inaan ilaalinno, waxaan ka tagnay xataa inaan annagu iswalaalaysano, isjeclaanno, qaraabogoysaan noqonno. Dagaalada iyo colaadaha waxaa noogu sababa, sida Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wataqadicuu arxaamakum. Waxaa weeye marka dhulka waxaan ku fasaadinay oon dhiigga isaga daadinay oon u burburnay waxaa weeyaan inaan Ilaahay ka jeesanay. Marka sida guddoonka uu soo jeediyey oo ay ku celceliyeen qaanuunkan magac xun leh oo sida culummadu ay sheegtay qaanuunka jinsiga ay ku magacaabayaan, erey bixintiisa af Soomaaligana xataa afka laga dhowranayo aan laga sheegi karinba foolxumadiisa, oo dabada 3 sano lagu hayo. Aniga qofkii ugu horreeyey oo kasoo dhaca ayaan ahay. Xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ayaa 2018-ka bilowgeeda ayaa intii loo soo gudbiyo, gabadha wasiiradda uu soo gudbiyey sibaa aniga laga keenay, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo culimmadan u gudbiyey. 7 jalsaan ka yeelannay, waxaan ka qornay fasaadka ka buuxa ayaan soo gudbinay. Markaasuu golihii wasiirada maray iyadoo maaragtay sidiisii ku soo maray. Haddana markii dib haddana loo saxay ayay haddana qoladii weli daba socdaan inay isagoo fasaadkiisii wato oo sidiisii hore ah oo wasiiradda ay kusoo gudbisay in golaha la marsiiyey ay u dagaalamayaan. Marka wax shaqaynaya ma ah. Guddoonkuna mowqif saxuu ka qaatay, culummada iyo ummadda Soomaaliyeedna 100% ay ku raacsan yihiin. Waxa weeye marka walaalayaal, yaan wax laga raadinin in wax Ilaahay ka caroonayo oo gabdhaheenna iyo wiilasheenna akhlaaq xumo u keenaayo oo dalku ku burburaayo in dalkan qaanuun looga dhigo. Dhaartiinana ha burino. Xildhibaanada waxaas daba socdana Ilaahay ka baqaano. Midda labaad, gabadhaas iyaduna tiri shardi ma aha in qofka xilka loo dhiibaayo muslim uu yahay, ka dooday si uu yani maarata waqaaxale weliba xishood darro ah baarlamaanka hortiisa uga hadashayna, Ilaahay ha ka baqdan, ha tooba keento. Waa kitaabkay ku dhaaratay bay burinaysaa iyada lafteedu. Qofka muslimka in lagu geesinimo geliyo diintiisa inuu ka baxa ma aha. Waxay ka bixin diinta inay dadku ka baxaan oo xuquuqdooda wadaniga ay helayaan iyagoo murtadiinoo diin la'aan ah oo islaamka caaya islaam ka baxay ayay dadka ugu yeeraysaa. Waxaasna wax shaqaynaya ma aha. Marka waxaa waaye shuruudda dastuurkay ku qoran tahay wax kasta oo diinta islaamka hormaan inay burayaan. Qof kastoo Soomaaliya xil inuu ka qabta raba, fur madaxweyne ilaa kan uga hooseeyana, waa inuu ahaado qof dhaqanka iyo diinta ummaddan haysto, muslim ah. Hadduu yahay qof diin kale ta faafinayo dalka, inuu dadka diinta ka fasaadiya raba oo gaaloobo, diintiisa ka ridoobana, meesha uu ku ridoobo ku gaalooba ha iska aado, laakiin dalkan diintiisa in la fasaadiyo marna ma la aqbali doono, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'ida maantana qabanayno wuxuu ku saabsan yahay mawaadiic muhiim ah oo danaha caamka khuseeya. Mowduuca koowaad waxaa weeye mowduuca ku saabsan shalay wixii ka dhacay aan Baarlamaanka oo ku saabsanaa qaanuunka lagu magacaabo qaanuunka galmada ama jinsiga lagu magacaabo. Marka annaga culammadii ah waxaan ku caddaynaynaa meeshan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragganimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku ay istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta iyo dhaqanka fiican, ayagoo maarata xilkooda gudanaya. Marka waa bogaadinaynaa, jazaahum Allahu khayran baa leenahay. Wixii loo magacaabay ama loo xilsaaray ayay guteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay ku taageeraan baan rabnaa. Tan kale waxaa weeye, waxaan kaloo runtii soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka dhammaantood saasoo kale ay noqdaan. Waxaan kaloo meeshaan ka caddaynaynaa in aan diidannahay ama la yaabannahay mowqifka xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada ah laga tiro qaanuunka asaga ah oo ku saabsanaa hay'addan filayaa agaasimaha shuruudda agaasimaha hay'adda socdaalka inay ahayd baan filayaa, oo shardiga islaamnimada ah in laga saaro ay soo jeedisay oo aamoodid inay u adeegayso ama ay difaacayso dad Soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo geli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay middaasi wax bannaan ma aha. Gabadhaa dadkii soo doortay waxay u soo doorteen inay danahooda iyo danta islaamka ay maaragtay u matasho, in marka magacii ummadda loogu qareemo oo lagu difaaco dad ummadda ka baxay oo diinteeda ka baxay oo ummadda khilaafay, runtii shay munaasaba maaha. Marka waxaan leenahay dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaad naloo xil saaray aan gudanno, dalka iyo diintana aan waardiyeyno, aan iska jirno inaan u noqono kuwa u adeega cadowga Ilaahay iyo cadowga ummaddeenna iyo cadowga diinteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mowdiica hambalyada ahaa oo hadda Sheekh Bashiir uu ka hadlay oo ahaa mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka Soomaaliyeed ay qaateen guddoonka baarlamaanka shalayto, waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa, ummaddiinnuna ay idinku lahayd, oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda. Wax la ilaaliyo waxaa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn. Marka hambalyo diinta waxaad ilaaliseen ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaaliseen, waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kaloon sheego waxaan waxa cidda dabada ka wada iyo meeshuu ka socda waan naqaanaa. Guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada oo Soomaali waxaa dhibaya in la yidhaahdo Soomaali 100% waa muslin. Waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay bedelaan. Wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan insaaniye iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyey iyo gebgebtaasoo dhan maalinba waxbay samayn doonaan. Waxaan leenahay niman yahow, isku diin ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Wadamadiina ceebta ka jirta waad ogtihiin. Nadaaya, annagu dad muslinaa nahay, caqiidadanada annagaa u madax bannaan. Baarlamaankana waxaan u sheegaynaa inta khaldan ummaddaa Soomaali caqiidadeedu waa lama taabtaan, iska ilaaliya. Gabadha tidhi muslin yaan la shardinin, waxaan leenahay walaala Ilaahay u toobadkeen, waa gef bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u baahan iyadana in la taabto wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan jandarka ah oo xalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku markay shalay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriya wax laga xishooda ay ahayd. Wasaaradda dabada ka wada min muddo ana waday oon ogahay si shakhsi aan u ogahay, waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mooday ma aha. Hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday dhe, mushkilo ma laha, ma soconaysa taas. Marka baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Guud ahaan madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay.
War dadkan ummaddan xilka aad u dhiibaysaan intaydaan u dhiibin ka fiirsada oo qof garasho leh oo aqoon diimeed leh oo garanaya waxa ummaddan waxa socon kara iyo waxaan socon karin madaxnimada noogu dhiiba ee waxaan uun aad isaga dhiibaysaan naga daaya, dadkan aan la garanayn naga daaya. Waad mahadsantihi.
Dhanka kale, hay-adda culimmada Soomaaliyeed waxa ay maanta si adag uga hadleen kufsigii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, gabadhii Xamde ahayd ee dabaqa laga tuuray, sidaana ku dhimatay, sidaana lagu aasay. Waxay marka hore tacsi u direen eheladeeda, sidoo kalena waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in dadkaasi sharciga la mariyo, iyada dhibta gabadha Xamde ah dadkii dhibta u geystay iyo sidoo kale wiilkii isna dhibaatada kufsiga la kulmay oo sida la sheegay uu u geystay nin ku labisnaa dareyska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuu soo noqnoqday, wuuna inagu soo batay. Waxaa u dambeeyey Xamdi Maxamed Faarax, wiil yarna wuu ka sii dambeeyaa la yidhi. Waa nasiib darro, ayadoo tahay mas'ale xun oo shareecada iyo dhaqanka iyo akhlaaqdaba ka soo horjeeda, haddana inay xadda ka baxdo dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Tusaalaan idiin sheegi. Nin Soomaali ah, Soomaalidii hore nadiifta ahayd, yaa wuxuu maqlay laba nin baa wax iska dayey. Warkaasi ma jiraa buu yidhi. Wuu jiraa baa la yidhi. Bilaawo weyn intuu la baxo buu caloosha iska geliyey, calooshiisuu bannaanka ku soo daaday, wuu dhintay ninkii. Adduunyada saasa maba joogi karuu yidhi, meelay laba nin wax iska dayeen in lagu noolaada saxba ma aha buu yidhi. Waa nin Soomaali ah. Innaga kufsiga halkaasuu inaga joogay. Waanu tacsiyeynaynaa Xamdi iyo qaraabadeedii, waanu tacsiyeynaynaa. Siduu sheekhu u sheegayna waa inay cadaalad heshaa, waa in dembiilayaasha maxkamad la saaraa, weliba cuquubada u xun waa in la mariyaa. Mas'aladan ku saabsan kufsiga way badan tahay, way soo badatay. Waxaan rabnaa in la baadho asbaabta, in la baadho maxay tahay. Ma la fangaraynaya oo ma hay-adaa wata? Ma daroogad oo waddankeenna ku soo badatay baa oogu wacan? Wax ay tahayba bahashani way socotaa si xoog leh. Kufsigan xagguu ka socdaa? Kufsigan yaa wata? Arrintaasi baadhis bay inooga baahan tahay. Waxaan leeyahay arrintanoo kale waxay u baahan tahay gacan bira in lagaga hortago. Kufsiga fiiri, haddii loo adeegsado xoog ama qori ama ul ama toori, sidaa qof dumara inta loo adeegsado haddii la kufsado, sharcigu wuxuu qabaa in la dili karo. Waa xaddulxiraaba, waa burcad hubaysan, waa la dili, lug iyo gacan baa la goyn, halkaasaa laga soo lalmin, in la dilo weeye. Marka walaalayaalow, arrintan waxaan leeyahay hay-adaha amniga, arrintan kufsiga ee faraha ka baxday, waxaan leeyahay tallaabo la taaban karo. Waagii hore waxaa jiri jiray boolisul aadaab oo aadaabta ka shaqeeya, ha la soo celiyaan leenahay. Akhlaaqdii way luntay, waddankani balaayo ku socdaa. Waxaan leeyahay tallaabo deg deg ah laga qaado.
Dembigan jariimada kufsiga ku dhisan burcadnimada ee beryahan aad u soo batay, kufsi sidiisa waa iska burcadnimo oo weliba haddana xadgudub cirdiga iyo sharafkii la dilaacinayo lagu daray. Marka burcadnimada midda maalka lagu qaato waxaa ka khatarsan 100 jeer midda lagu qaato cirdiga lagu baabi'iyo iyo sharafka ee soo noqnoqday, sida hadda gabadheennaas inta la dila dabaqa laga soo tuuray, sida wararkan ugu soo gaaray oo hadda iyo albeledka kolley baaridaa socota, wayna muuqataa. Iyo arrinta ka dambaysay oo wiilkaas yaroo asagana Boondheere la yidhi askari ayaa dardaray reerka gebagabeeya, wiilkiina faraxumeeyey. Horeyna waa tii Caasheeri Gaalkacyo lagula sameeyey, Baydhabana waa tii ka dhacday. Labadaas kiis xaq way heleen xaqoodii oo sharcigaa la marsiiyey. Kuwaana waxaan rajaynaya in sharciga in la marsiiyo. Waxa weeye marka waa arrin soo noqnoqotay sida la sheegay, waa arrin aad u foolxun, waxaa dhaca wax ugu xun waaye.
Marka arrintaas iyada ah waxaan ku raacsanaa culummadu mowqifka ay ka qaateen, mowqifkaasaan ka wada qabnaa. Waxaan rabaa inaan ku dara keliya waa in arrintaas la ogaado saddex arrimoodba inay isku bannaaneen. Horta in mufaawadaad laga galo ee laba qoys ay ka hadlaan ma bannaano, haba yaraatee ma bannaano. Nin dembilaahoo dembigaas ku jiro ku eedaysanna in qabiil loogu caadifoodo oo qabiil tolnimo loogu tago, waxaa la sheegaya dad maarata ka daba ordaya dadka noocaas lagu soo eedeeyey oo damaanadaha lagu sii daayo halla anigana loo dhiiba dhahaya, waxyaabaha ghariiba kaga mid taha. Taasuna ma bannaano. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay weliba dembi dembigaas ka fudud isagoo ka hadlaaya: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Diinta Ilaahay wax naxariisa yaysan qalbiga idin gelin kuwa mujrimiinta oo dembiga gala. Weliba kaasuu wuxuu ahaa maaragtay xadkii oo zinada ahaayo kan kasii khafiifsan. Iyo sidoo kaleeto waxaan bannaanayn in la siyaasadeeyo ama dowladdu soo farageliso. Qof soo fargelin kara laa madaxweyne walaa golo xukuumad walaa ma jiro baarlamaan. Ninkaas dembila hay'adaha cadaaladdu waa inay baaraan dembilayaashaas, hadday ku helaanna waa in automatically lagu fuliyaa xadka. Suuratulmaa'ida ayaana caddaynaysa. Sal alaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay ee dhacdadii xanuunka badnayd oo fulxumada badnayd oo ku saabsaneed gabadhii inta lagu xadgudbay haddana meydkeeda uu soo dhacay ama lasoo tuuray oo Xamdi ahayd. Horta marka hore dadkii iyo ahladeedii waa u tacsiyeynaynaa, ayadana Ilaah subxaana wa tacala ha u naxariisto. Intaa kadib waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho oo hay-ada dowladda oo qaabilsna arrinkaasi si fiican oo hufnaan leh in loo baaro, oo kalsooni la'aanta ka muuqata dadka dadkeedii ka muuqata iyo cabashada ka muuqata in dadkii la cabasho tilaan rabnaa oo si saxa insha Allahu tacala kiiskeeda loo baaro haddii la yidhaah. Midda labaad, dambiilayaashii markay ku caddaato waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo aan looga turin oo aan maxaanku la siyaasadaynin baan soo jeedinaynaa, oo arrinkaas xun oo foolxumada badnan oo xanuunka badan runtii si fiican iyo mowqif fiican laga wada qaato oo gabdhaheenna xurmadooda iyo sharaftooda lagu ilaalinhayo, dadka bahallada ahna waxay mudan yihiin la marsiinaya insha Allahu tacaala. Ta kale waxaan tilmaamaynaa guud ahaan mowduucaasi waa soo noqnoqday, xataa wiil baa la sheegaya la kufsaday asna noocaas oo kale ah, aan maaragtay ayadoo dad ciidankii wata diriiskiisii wata ee maaragtay sida la sheegay ay kufsadeen. Marka runtii waxaan leenahay waxaa ayaan darro ah in dadka loo xoog sheegto ayadoo awooddii dowladda ama muuqaalkii dowladda la isticmaalayo. Runtii ayadana waa xanuun kale, waa culays kale weeyaan. Marka waxaan tilmaamaynaa runtii mushkiladaas inay xal nooga baahan tahay guud ahaan oo maaragtay dadka akhlaaqda diintooda lagu ilaalinayo. Fawaaxishta in laga daba tagaa waxaa ka fiican in laga hortagaa fiican. Ilahi subxana wa tacala waa asagii lahaa walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaaninina. Marka wax kastaoo keeni kara fawaaxishta, wax kastaoo keeni kara maaragtay in la fududeeyo, wax kastaoo keeni kara in maaragtay gabdhaheenu dayacmaan in laga waardiiya baa loo baahan yahay oo la iska kaasho dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo culummo ahaan iyo warbaahin ahaan iyo dhalinyaro ahaan. Wasalaamu calaykum raxmat.
Ugu dambeyn, hay-adda culimmada Soomaaliyeed waxa ay baaq u direen shirkan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada shirka ka socda magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in la isku tanaasulo, wax shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaanna la isku raaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelimadeennan waxay ku saabsan tahay saa la socotaan shirar baa ka socda magaalada Muqdisho ee ku shiraya madaxdii dalka oo runtii mawaadiic muhiima ka hadlahaya kana shirahaya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa, aan xusuusinaynaa cabsida Alleh subxaana wa tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala in laga baqo, Alla ka baqaas ayaa asaas u ah wax kastoo hagaagaya insha Allahu tacaala. Allah wuxuu leeyahay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, waxa dhexdiinna ahna hagaajiya. Midda labaad waxaa weeye wanaag kasta niyadda ayuu ka yimaadaa. Marka niyad wanaagsan in lagu doodo ama lagu falanqeeyo wax kastoo laga hadlaayo ayaa loo baahan yahay. Khilaafka la iska ilaaliyo, khilaafku ee dalku baabi'inaya, dadku baabi'inaya, waxa lagu gaari mahayo. Wixii qoran way iska imaan doonaan mustaqbalka iyo siyaasadda maaragtay hamiga laga leeyahay.
Waxaa maaragtay wax Ilaahay qoray weeyaan. Marka wax Ilaahay qoray dadka ma seegi doonaan. Marka in ummadda loo turo oo ummadda loo naxo oo xaaladda lagu jiro la qadariyo baan soo jeedinaynaa, oo la isku tanaasulo oo maslaxadda caamka la ilaaliyo. Haddii maaragtay insha Allahu tacaala niyaddu fiican tahay, wanaagga waa la gaaraya. Allah subxana wa tacala waa isagii lahaa: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii labada qof oo maaragtay wax ka dhexeeyaan ama wax ka hadlayaa ee niyadoodu fiican tahay oo wanaagga ay doonahayaan, Ilaah subxana wa tacala wuu gaarsiinaya. Marka niyadda wanaagsan oo danta ummadda lagu doonahayo ayaan dardaarmaynaa. Khilaafkuna waa shar, dacfi buu keenaa, burbur buu keenaa, sharaf dhac buu keenaa, faragelin shisheeye iyo faragelin beesha caalamka iyo dullayn ayuu keenahayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobkan shirka jaraa'id ka mid oon ka hadlayno waa naseexo aan u jeedinayno madaxda qaranka, dowladda dhexe madaxdeeda uu madaxweynuhu kow ka yahay, iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ku shiraya magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, kow, waxaad eegtaan xaaladda dalku uu ku jiro, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada 30 sano ka badan ay ku dhex noosha. Waxaad xasuusnaataan markaad doodaysaan ummadda duruufta ay ku nooshahay, dhiigga daadanaya, amni xumada dhulkoo meelo badan ka jirta, majaacada iyo gaajada iyo rafaadka ummadda haysta, shaqola'aanta haysata. Waxa la idinka sugayo iyo shirarkan tirada badan eed waddaan, ummaddiina ay idinsoo dhowrayso, waxaa habboonayd muddo kooban idinkoo danta gaarka meel iska dhigaya, danta guudna aadaya, toos u aadaya, u naxariisanaya ummadda, shirarkiinnu inay mar walba ahaadaan muddo kooban. Waxaan idiin sheegaynaa, Ilaahay aakhiro wuu idinkula xisaabtami. Soomaaliduna way idin aragtaa, Ilaahayna wuu idinla xisaabtami. Waxaan ku baaqaynaa isu tanaasul, walaalnimo, niyo samaan. Waxaa la yidhi qof hadduu kufo, qof baa kicin kara oo gacanta qaban kara, laakiin ummad dhan oo kuftay waxaa kicin kara oo keliya niyo midaysan. Niyadiinna mideeya, ujeeddadiinnana mideeya, shirkiinnana wax muwaafaqo ah oo khayr ah oo dalka lagu badbaadinayo ha ka soo baxo. Ilaahayna ha idin waafajiyo sida saxda ahay danta ku jirto, wacyigiinnana Ilaahay ha idiin soo celiyo iyo garashadii. Waad mahadsantahay.
Waxaa kelimaddan ku saabsan tahay nasiixo loo diraayo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo qaranka Soomaaliyeed rukniyada ku taagan yahay ah, dowladnimadu ku taagan tahay. Runtii shirarka idiin socda oo Dhuusamareeb 1, 2, 3, haddana Xamar la joogo, ummadda Soomaaliyeed ishay ku haysaa iyo diil badan ayuuna geliyey. Wixii aad horey isugu raacdeen aad baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaan guulihii ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug caasimadeeda Dhuusamareeb ama Samareeb magacaasna waa loo bixiyey markii dambe. Laakiin waxaa muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa alumuur bikhawaatiimiha, umuur kastaba gebagabada iyo ciribteeda unbaa la fiiriya. Xukunka ugu dambeeya, mowqifka ugu dambeeya waa midka maanta aad isor fadhidiin oo Xamar ka socda. Waa inaad midnimo iyo walaaltinimo iyo dalka iyo dadka loo turo.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkan gaarkaa ee aan uga hadlaynay shirka jaraa'id ee ay qabteen hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo idinla socotinaya anigu waa Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waad mahadsantihiin ku xidhnaanshaha iyo daawashada barnaamijkan.